Dad badanoo waxaa jira aaminsan inay fikrada hayaan, fikradahaasoo markaasi haddii ay u helaan maalgelin ama cid taageerta markaasi ay noloshooda iyo nolosha markaasi dadka kale ku hareereysan wax ka bedelaya. Hase ahaatee, marar badan waxaa dhacda marka fikirkii lacag la geliyo in uu shaqayn waayo markaasi wixii marka hore la islahaa wuu shaqaynayaa, kabacdina qofkii uu meeshaasi isaga daaya wax kasta uu markaasi bartaa ka baxo. Waxaan u socdaa waxa weeyaan, fikir kasta oo dabcan la doonayo in la socodsiiyo, waxaa la doonayaa markaasi ama loo baahan yahay in lagu socodsiiyo dadka ugu yar ee macquulka ah, iyadoo la sameynaya markaasi adeega ugu yar ee markaasi la sameyn karo. Waxaa la yidhahdaa markaasi minimal viable product, oo waxa weeyaan markaasi tusaale ahaan waxaad doonaysaaba in aad caana iibiso, halkii 10 daasadood oo caanaad ka soo qaadi lahayd, waxaa la doonaya marka hore inaad hal daasad aad socodsiiso. Haddii aad doonayso inaad kaba iibiso, halkii aad mar keliya ti gaari kabaa soo qaadan lahayd, waxaa la doonaya ugu yaraan 10 beer bal inaad eegto inay soconayaan iyo in kale. Fikraddu dabcan iyadoo aan dadkii lagu tijaabin markaasi la doonayay in lagu socodsiiyo, dabcan iskama noqoto fikrad markaasi guulaysatay. Marka haddii ay fikrad kugu jirto ood is leedahay markaasi wax samee, waxaad ku dadaashaa inaad macaamiisha ugu yar eed is leedahay waad gaari kartaa, kharashka ugu yar inaad ku gaari karto aad ku tijaabiso, intaadan u gudbin markaasi inaad wax weyn samaysood ku khasaarto markaasi.